Fanaanada Xamde Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida islamarkaasina ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay telefishanka Horn Cable uga warantay weerar toddobaadkan gudihiisa lagu soo qaaday guriga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa. Sida ay sheegtayna ay ku soo qaadeen kooxo afka soo duubtay, islamarkaasina ay dhaawacyo culus soo gaadhsiiyeen. Waxaanay u warantay wariyahayaga Sagal Guure.
Daawadayaal, gurigan iga dambeeya waa guriga ay degan tahay Xamdi Qaali. Xamdi Qaali waa fanaanada lasoo weeraray, islamarkaana gurigeeda loogu soo dhacay. Bal siday wax u dhaceen iyo sida loo soo weeraray Xamdi ayaa inooga warrami doontaa in guriga hore u galno.
Gurigani waa guriga aan deganahay, waana guriga laygu soo daatay. Saddex nin bay ahaayeen. Waxay ahayd ilaa 10-kiiyo badhki ama 10-kiiyo 40. Ninka toorida markaa igu dhufan doona ayaa ugu soo horreeyey. Dib u carar baan isriday, dhufashadan dib isu soo dhuftayna kaabadii baan ku dhacay. Inantii saddexaad nala joogto way carartay, iyadu ilaa gudahay soo carartay. Inantii kale aan markii kulaa marayna malaa gudaha laynoogu jiraana, intay soo istaagtay ay kaabadda markaa iyada igaga soo cag horreysay ayay doontay inay jiidda. Markaan dhacay lugtaasu deetana igaga dhuftay tooreyda. Ninkii taas intuu iga soo jaray, saa intuu igu jeexay buu iga soo jaray, halkaas doonay inuu iga geliyo, gacantana asaa idhitay, asaawajallaa taa igu badbaadiyey. Kabacdi saddexdii nin way yaaceen. Markii anigu dhiigayga dhulku u dhammaaday, cidi xidhaan waayey, gaadhigayga waxaa la furay ruqunta boolkeeda, taayiradana boolasha lay dabciyey.
Waxay xukuumadda Somaliland Xamdi Qaali ugu baaqday in dadkii falkaasi geystay gacanta lagu soo dhigo.
Waa mar falkuu horreeyey ee sidana dee maanta dhaca. Haddii tanna maanta wax laga qaban waayo ama dowladdu ay dee qaban weydo ama mas-uuliyiinta amnigu ay wax ka qaban waayaan, dadweyne badan ayaabay galaafanaysaa. Sheekadani taxanay noqonaysaa, mid soo afgo. Tan waabay dhacdayba, aniga way igu dhacday, laakiinse mid soo afgo-aysa maaha. Waxaa kaloon dowladda iyo hogaamiyeyaasha ciidanka aan ka codsanayaa inay gacan ku-dhiglayaasha gacanta kusoo dhigaan si aan falkan oo kale ah aan gacanta aan hadhow tolo loogu kicin. Cabsi badan baan dareemayaa, waan baqanayaa. Gurigaygii imika qofkii iisoo galaba cabsi baan dareemayaa. Dadkii habeenkii habluhu hareeraha iga seexdaan.
Inaanaad sakaba ahayn sax baan ku garanayaa.
Sagal Guure, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.